Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Hargalka RTN oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka RTN oo kuleeyahay magaalada Nairobi. Wararka kale aan idinku hayno barnaamijka Hargalka maantana waxaa kamid ah: waxama maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya tirada uu soo ridanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sii kordhaya tirada dadka Soomaaliyeed ee u dhimanaya cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Soomaaliya guud ahaanba 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dad gaadhaya lix qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Waa tiradii ugu badneyd ee hal maalin oo kaliya Soomaaliya ugu dhimata cudurka corona ee caalamka faraha ba'an ku haya. Sidoo kale waxaa tiradii ugu badneyd ee dalalka ku yaala Bariga Africa ee la shaaciyey in hal maalin ay ugu dhimatay cudurka COVID-19 gudaha Bariga Africa. Soomaaliya sidoo kale waxaa 24kii saacadeed ugu dambeeyey la diiwaan geliyey 49 qof oo cudurkan laga helay. Tirada guud ee Soomaaliya cudurka COVID-19 uu soo ritay ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay 286 bukaan oo haleelay caabuqa COVID-19. Tirada uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee guud ahaanba dalalka Bariga Africa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa. Dalka Kenya tirada dadka cudurkan uu haleelay ayaa iminka waxa ay gaadhaysaa 296 qof oo uu haleelay safmarka COVID-19, waxaana cudurka ugu dhimatay gudaha dalkani Kenya 14 qof. Dalka Etoobiya ilaa iyo iminka tirada dadka uu cudurkaasi soo ritay waxa ay gaadhaysaa 111 qof, halka cudurkan ay u dhinteen saddex qof uu haleelay safmarka COVID-19. Dalka Jabuuti ayaa kamid a ilaa iyo haata dalalka ugu tirada badan ee cudurkaasi dadkiisa uu soo ritay gobolka, waxaana tirada guud ahaan ay kor u dhaaftay 800 oo qof. Tirada cudurka COVID-19 uu soo ritay guud ahaanba caalamka waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa tirada uu soo ridanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo weliba tirada u dhimanaysa cudurkaasi. Tirada guud ee guud ahaan caalamka ilaa haatan la xaqiijiyey inuu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay gaadhay amaba uu haleelay waxa ay gaadhay 2,561,444 aan idhaahde.